Siyaasi iyo falanqeeye Maraykan ah oo lagu magacaabo Sedi Chronicles ayaa su'aal laga weydiiyey aqoonsigii Somaliland ee ka heshay waddanka Israa'iil iyo sababta ay arrintaasi muhiim ugu noqon karto. Falanqayn uu sameeyey ayuu ku sharaxay in doodda ku saabsan dowladnimada Somaliland ay si toosa ula xidhiirto qawaaniinta caalamiga ah ee lagu qeexo dowladnimada. Sedi Chronicles wuxuu sheegay in marka laga hadlayo qodobada ugu muhiimsan ay ku cad yihiin heshiis caalami ah oo la yidhaahdo Montevideo Convention, kaas oo la ansixiyey sannaddii 1933-kii. Heshiiskan ayaa si cad u qeexaya shuruudaha ay tahay inay buuxiso dhul kasta oo doonaya in loo aqoonsado dal madax bannaan. Heshiiska Montevideo wuxuu sheegayaa in dowlad kasta ay tahay inay buuxiso afartan shuruudood ee waaweyn ee soo socda. Qodobka koowaad waa inay leedahay dad joogto ah oo si rasmi ah ugu nool dhulkaas. Qodobka labaad waa inay leedahay dhul cayiman oo leh xuduudo la yaqaan. Qodobka saddexaad waa inay jirto dowlad shaqaynaysa oo maamusha dadka iyo dhulka. Qodobka afraadna waa inay leedahay awood ay kula xidhiirto dowladaha kale caalamka. Sedi Chronicles wuxuu ku dooday in markii uu baadhay taariikhda Somaliland uu helay jawaabaha dhammaan shuruudaha. Somaliland waxay leedahay, buu yidhi, dad ku nool si joogto ah. Waxay leedahay dhul iyo xuduudihii gumaystihii Ingiriiska, waxayna dhistay dowlad shaqaynaysa tan iyo markii ay ka go'day Soomaaliya sannadkii 1991-kii kadib burburkii Siyaad Barre. Sidoo kale Somaliland waxay xidhiidha la leedahay arrimaha dibadda waddamo badan oo dibadda ah, sida waddamada Itoobiya iyo Taiwan oo ay ku leedahay safaarado, iyo sidoo kale waddamo kale oo badan. Waxay leedahay oo kale doorashooyin, hay'ado dowladeed iyo nidaam amni oo ka shaqeeya inta badan dhulkeeda. Falanqeeyahan Maraykanka ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland noqon karto tallaabo siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan karta gobolka Geeska Afrika. Aqoonsigaas wuxuu furi karaa albaab cusub oo u sahla Somaliland in dalal kale oo badan ay bilaabaan inay si rasmi ah u aqoonsadaan. Waxaa sidoo kale jira, buu yidhi, arrimo istaraatiiji ah oo la xidhiidha gobolka, gaar ahaan muhiimadda dekedda Berbera oo ku taalla marin muhiim u ah dhanka ganacsiga iyo militariga oo u dhow Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taasi waxay sabab u tahay in dalal badan oo kale ay si dhow u eegayaan horumarka siyaasadeed ee ka socda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ah dood adag oo siyaasadeed. Gebagabadii, falanqaynta waxay muujinaysaa in doodda ku saabsan aqoonsiga Somaliland aysan ahayn oo keliya arrin siyaasadeed, balse ay sidoo kale ku salaysan tahay qawaaniinta caalamiga ah ee qeexaya dowladnimada. Heshiiska Montevideo ayaa weli ah mid ka mid ah tixraacyada ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo in dhul uu buuxiyo shuruudaha dowlad madax bannaan.